Marka waxaan rabnaa inaan dhowr shay isxasuusino ay qayb ka tahay salaada Ilaahay, difaaca dalka iyo diinta, ay qayb ka tahay inaysan dhallinyarnimona qaadinoo timaha la quruxsado. Ayaan wax iska leenahay haddii Alleedna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum" u dhah. Qoom walba qofka isu ekaysiiyo, qoomka isu ekaysiiyo ayuu qiyaamaha ka mid noqonaa. Haddaad maanta nin fiican oo aad jecesha cibaadadiisa aad isu ekaysiiso, qiyaamaha asaa feel la gelay. Nin fool xun oo timahaas raama raama u jartay oo sida diiq u jartoo kale haddaad u jaratana, qiyaamaha asaa feel la gelaysa. Salaadaada tirada badneed iyo soomkaaga iyo cibaadadaada hal xaba kuu tari maaya. Waxaa lagu leeyay ninkaan aad isu ekaysiisee oo aad jecleeda feelka la galaa lagu leeyay. Soo nasiib darro ma? Marka waxaan rabnaa wax aan wax noo soo kordhinayn laakiin wax naga dhibaayo inaanan ku dadaalin oo iska ilaalina loo baahan yahay. Waxaan kaloo u baahnaa waxay tahay wax kasta oo maalayacni ah oo akhlaaqdeenna ama waktigeenna luminaayana inaan iska ilaalino, oo ay qayb ka tahay ciyaarahan taleefanada laga dheelo, 1xBet iyo balaayadaas. Xaaraanna way tahay oo wixii laga helo waa qamaar oo kale, waktigaagana wuu luminaa. Min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Islaamnimo wanaag waxaa ka mid a waxyaabaha maalayacniga ah inaad isaga tagtaa ka mida. Waxaan u baahannahay Ilaahay dartiisana isu jeclaano. Waxaan u baahannahay qof walbo aan dhibsanayno in alxubu fillah walbuqdu fillah waxa la yidhahdo, Ilahay dartiis qofka loo jeclaado wanaagsan, qofka xunna Ilahay dartiis aan u nacno, cibaadaysano, waajibaadka Ilaahayna saaray aan gudanno, waajibaadka qarankana saarana aan gudanno nagala rabaa. Waxaan rabnaa marka waxay tahay salaada Ilaahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhah: "Man taraka salaata faqad kafara." Qofkii salaada ka tago, qofkaas waa qof gaaloobay. Salaada Ilaahay waxaa la rabaa muslimka wax calaamadda lagu garto waxaa ka mid a salaada ka mid a. Qof haddaysan salaada Ilahay dukanayn, muslimnimadiisa faraa ku jirto. Waxaan rabnaa marka, maadaama islaam aan nahay, ummatul Maxamed aan nahay, qiyaamaha inuu Nabi Maxamed nagu faana aan rabnaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa waajib nagu ah inaan salaada Ilahay ku dadaalno, inaan Ilaahay ka cabsano goob kasta aan joogno, dadka aan kula macaamilno dabeecad wanaagsan. Midda nagala raba taas waa dabeecadda wanaagsan. Marka waxay na tusaysaa bulshada Janaale joogta iyo bulshada Soomaaliyeed oo aan u dhaaranay inaan dhaqan wanaagsan kula macaamilno. Qowlun macruufun sadaqa, Ilahay aa dhahay subxaana wa tacaala. Qowlka wanaagsan waa sadaqo. Waxaan rabnaa qowlka wanaagsan oo ah akhlaaqda wanaagsan in ciidankan ku dadaalaan. Waxaan idinka rabnaa waxay tahay difaacyada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku dhaha: "Alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqadri, alaa wahiya xaarisu alxarasi fii ardi khoofin lacalahu anlaa yarjac ilaa ahli." War ma idiin sheegaa habeenka fadli badan leylatulqadriga? Leylatulqadri khayru min alfi shahrin, soo mahayn ayadda Qur-aanka ahayd? Leylatulqadriga ayaa ka fadli badan 1000 bilood, siduu Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay. 1000kaas bilood leylatulqadriga ka fadliga badan waxaa kasii fadli badan alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqadri, ma idin sheegaa habeenka fadli badan leylatulqadriga oo ah alaa wahiya xaarisulxarasi. Habeenkaas waxaa waaye habeenka waardiyaha uu qabto. Waardiyaha markuu qabto, waardiyaha ayaa ka fadli badan leylatulqadriga aan ognahay fadliga ay leedahay. Xaguu ku qabtay? Fii ardin khoofin. Nin Xamar joogo raaxaysta ma. Fii ardi khoofin, dhul cabsi ah ayuu ku qabtay. Soo waardiye ma qabataan? Dhul cabsi soo ma joogtaan? Lacalahu anlaa yarjac ilaa ahli, laga yaabay inuusan ehelkiisa asoo nabad qabo usan u laaban. Lacalahu anlaa yarjaca ilaa ahlihi, ehelkiisa inuusan u laabanaa laga yaabaa. Habeenkaas waardiyaha uu qabta ayaa ka fadli badan leylatulqadriga. Meeqa habiinaa Janaale qaarkiina dhowr sano jooga sooma? Uguraan waa qaara 2 sano, 3 sano jooga sooma? Ninkii Janaale marka la qabanaaye ka tirsanaayo ururka 84aad oo kadib loo soo wareejiyey ururkan oo loo bixiyay hadda 144aad, oo Janaal maalinta la qabanaya ilaa hadda taagan, waa habeen walba waardiye qabto, ama Owdheegle ama Sabiib laga soo bedelo, habeen walba waardiye qaba jira. Habeen walba haddii leylatulqadri wax ka fadli badan aan samay jirta, soo faa'iido ma? Laakiin maxaa ku hele? Inaad cibaadaysato oo Ilahay ka cabsato. Waa haddii salaadda Ilahay ka tagto, jihaadkaagana wax ka jiri maayo, cibaadadana wax ka jiri mayso. Waxaa asala salaada Ilaahay.